Xaafadda Iftiin ayaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayay nabadgelyada, mukhaadaraadka iyo dacatiyada dumarka loo geysto. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay madaxa hay'adda qaran ee jinsiga, cadaaladda iyo sinaanta, Cabdiwahaab Ibraahim.
Maanta topic ama activity meeshaan u joogno badi waxaa la yidhaahdaa Youth and Women Sensitization on Peaceful Awareness, Drug Abuse and Early Marriage. Waa ammaanka, daroogada iyo guurka degdega ama wax loo yaqaano ee tacadiga jinsiga oo badi saad wada garanaysaan dumarka loola kaco. Gudaha wax yar baan ogala, laakiin Chief Xareed ayaa isagana kusoo wareejinay si uu faahfaahin guud nooga sii bixiyey, maadaama uu isaga inaan saxno u rabo. So ammaanka haddii la yidhaahdo, ammaanka qof faa'iido ku qabo ma laha, soo qof kasta faa'iido uu leeyahay, ani faa'iido uu leeyahay, adi faa'iido ku leeyahay. Haddii ammaan uu jirin, hoolkan ma fadhin lehen, sooma? So marka ammaanka in anaga dhan ka wada shaqeynaa la rabaa, especially ama khaasatan waxaa loogu baahan yahay dhalinyarada. Maasha Allah, waxaa u badan dhalinyarada u badan, sooma? Wiilal wanaagsan way yihiin, laakiin dad xun ay ku dhex jiraan, soo ma jiraan? Misre qulubta wada fiicantiin ya
Wuxuu lagama waayahay.
Ya maya, anaga hebel hebel baa ku jiro ma dhahay, laakiin laazim bulsho kasta dad fiican way qabtaa, dad xun way qabaan. Laakiin kii xumaay lama rabo marka in la fogeeyo, in la waaniyo oo la wacyigeliyo, ammaanka loo sheega. Waxyar waxaa loo baahan yahay in la wacyigeliyo, ammaanka loo sheega, faa'iidada ammaanka ay leedahay loo sheega. Kadib kii shalay fogaay waxaa laga yaabaa inuu kugu soo dhawaado oo arrimaha ammaanka nafteeda uu qayb kaala qaato. Soo tan ammaanka guud waxaa rabnaa dhalinyarada iyo maamooyinka inay u noqdaan hormuud oo arrinta ammaanka. Maxaa yeele haddii ammaan darre meesha ay ka dhacdo, kii khalalaasada ammaanka keenaya intuu ka imaanay? Soo guri kama soo baxay? Buulada intaan la gaarin, Buulo Iftiin markii la dhahno, Buulo Iftiin waa meel degmo, laakiin guri baa ku yaalla, soo? Soo wiilka shalay waddada istaagaya oo ama maamooyinka dhib u keenaya ama bulshada dhibaato u keenaya, guriga buu ka soo bixi, soo? Soo maamada ayaa la rabaa marka guriga markay joogto, haddii ay ku aragto wiilkeeda dhaqan ama zamaan uu qabi jirin ama inuu daroogo bilaabaad ku aragtid, adiga ayaa la rabaa inaad qabatid.
Oday dhaqameedka arrimaha xagga maamulka xaafadda galbeedka Iftiin, Senior Chief Xareed, ayaa halkaa ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysay.
Marka horta midda koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Awood nin leh male, Ilaahay baa awood leh. Fursaddan maanta qaaliga meeshan aan maarata lagu yeeray oo ay nagu casuumeen walaalahayna ee arrintaas soo agsimeen, muxuu ahaa ii sheeg, nin awood u sheegan karo malaha, awood Ilaahay baa iska leh. In badan baa maanta fursaddan yaanan helin. Waxaad ogsoon tihiin in badan inay gudaha jiifaan oo maarata ay neefsan laayihiin. In badan waxaan ognahay haddadan dhiigga uu ku socon lahayn, jirka uu qaadan lahayn. Waxaan ogsoonnahay dad fara badan oo biyaha la dhabay ka dhamaadeen, xididaha biyaha ay qaadan laayihiin. Hada ma fadlillah, fadligaas Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Wax awood anaga aan leeyahay, Ilaahay awood Ilaahay baa mahadka leh. Ayaga xanuunsan Allah caafiyo. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii fadhigaas soo maaragtay kusoo guduriday oo maaragtay muxuu ahaa isha hogaaminayso oo marwada walaasha muxuu ahaaye Ruqiya iyo inta kale, Cabdullaahi sooma masino, walaalkayga Xasan Cusmaan, Mzee Iimaan iyo inta kale aanan gaari karin ayaan maaragtay aan u mahad celinayaa oo arrintan maanta fadhigan noo soo qalqaaliyeen, in badana noo dhigeen. Oo arrintaa iyada ay taho haweenka macnaha nabadda macnaha u adeegayaan iyo dadka maaragtay la simo macnaha oo ruuxa maaragtay la bedel oo la dhihi qofka muuna akhrisanin ama qofka asaga cid yar buu ka imaaday, waxyaalahaas inay sinaan dadka loo sameeyo. Arrintaa iyada way ku mahadsan yihiin, ilaa waqti bay ku bixiyeen. Shay walba uu dhacayna fikrad baa lagu bixiyaa, waqti baa lagu bixiyaa. Marka kalena waxaa la arkaa fikradda laba ruux inay keenaan. Marka taas waa magaca reer Bulo Iftiin aad garanaysiin, Madam Ruqiya afkiyaa lagu taagin. Madam Ruqiya haweenka madaxdeeda way bila sharaf baa la sii, waad ogsoontihiin. Marka horta loo sabceeyo Madam Ruqiya. Arsiga og, gabanaha og, madaxdooda baa og. Soomaalisiin shaqada inay haso iyada iyo Cabdullaahi inta kaloo maaragtay aan sheegay. Marka magaca Bulo Iftiin usoo hoysay waa in horta maaragtay loo hoggaansamo, gacanna la siiyo. Hadday noqoto ka bacay sheeka baraaley dayni iyo xinkii qudsi maxay noqonay? Marka waxaa iyadana waa niyajabi inta la shaqaynaysa. Marka waxaan rabaa inaan gacmo furan kusoo dhaweyno, gacanna aan siino.
Maaragtay shaqada fiican ay hayaan aan gacan u siino. Taas waa intaas. Midda labaad, dhallinyaraa jirta ayagan aad loola shaqeeyey oo uu ka mid yaho dadka asaga ilaa shibel madax buu qabaa, Jamaal Aadan Koosar, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg Nasteex Faarax iyo dhalinta kaloo fara badan aanan gaari karin oo meesha wada joogaan guddigooda.
Wasimame watu waone chief.
Joogsada, dhalinta joogsada. Quraydan ayaga shaqo fiican bay hayaan. Quraydan soo qolasiyo shaqada ay hayaan maxay tahay? Waxay nala joojiyeen magaalada. Waad ogtihiin lama dhex mari jirin. Toori baa dad maalimo lagu dhacay, ma jira mise ma jirin Bulaysi? Dhalinta ayaga baa nala joogsadeen. Masaajidihii bay khudbada maaragtay aan ka wada jeedinay oo nala qabteen, fadhiyaan qabanne oo barse maarata marka dambe u dambeysay. Arrintii iyo mirdhal bay samaysay. Dadkii asaga ahaa ama dhalinta annaga aan dhalnay waad aragtay inaa umalaynay tooriyo badan baa Buula Iftiin iyo askarta marka dambe meesheed ayaa ku tusnataa masaajidaha iyo barsid marka dambe la keenay. Toori dadkay ku dhacay. Maanta buuladan waad mari kartaan umalay. Soo mala qabowey.
Ugu dambayntiina xogayaha ururka dhallinyarada xaafadda Iftiin, Faarax Maxamuud, oo ka hadlay arrimaha nabadgelyada ayaa sheegay in ammaanku muhiim uu u yahay cid kasta.
Midda ugu horeysa waxaa waaye, horta shaqo kastoo la qabto maxaa ugu adag ammaanka. Waxaa malay dhawra dagaal geeraay oo dhacay maqrib aan wada seexan. Anaga 8 saac, 7 saac qadkaan saa jirna. Heer waxay gaartay inay maqribka aan xarunno. Maxaa na xaraynahay? Anaga cabsi ma qabno, laakiin waalidkii yaa kusoo wici war soo xaruurta, war maxaa kugu dhacay? Waxaan rabaa meeshan markaan ka baxno inay meeshan wixii noola sheegay aan shaqadii aan gudgalno. Waan dhegeysanaynaa wixii waqtiga lagu bixiyey, waan tegaynaa, dan kalaan qabsanaynaa, fidna kalaan gelayna mala rabo. Shaqada siday u bilaabata ahaato, shaqada waan haynay, laakiin meeshaan kasii wadno, dadaal aan ku bixino.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen Garissa County Women Peace Movement ayaa si weyn loogu lafaguray sidii qof kasta uu uga qayb qaadan lahaa arrimaha nabadgelyada, islamarkaana loo hor istaagi lahaa dacatiyada dumarka loo geysto.